Dhibka intay noo geysteen waa intee? Su'aalaha jiray hore aan u weydiiyey oo ku saabsanaa inay yaqaanaan inta ay dileen. Maanta su'aalo kalea ii yaalla. Su'aalahaas waxay tahay: annaga ma noo tirsan tahay dhibkay noo geysteen? Dowladda ma u tirsan tahay dhibka ay Shabaab noo geysteen? Aqoon-yahanka ma u tirsan tahay dhibkay Shabaab noo geysteen? Qalinlayda ma u tirsan tahay dhibkay Shabaab noo geysteen? Mise xaalku waxa weeye, yacni waxaa la yidhahdaa jugtaada qarso iyo nebi baabbaha? Bal aan xasuusanno, imise ruux bay dileen, imise ruux bay qarxiyeen, imise qarax bay geysteen, ama ha u suurto gashay inay wax ku dilaan ama inay daayaan, tirakoba laga hayaa. Imisay madax jabis ku dileen, imisay ceejin ku dileen, imisay ilmo yaryar ay waxa weeye gubeen iyo dumar ay gubeen, imisay dhaawaceen, imisaa dhaawacii maanta naafo u ah oo mujtamaca culays ku dul ah oo in la kaalmeeyo ma ogiye aanan danahooda quunsan karin. Imisa ayaa dhaawacyaday u geysteen muddo kadib u dhintay, imisaa u waashay, imise hee ayaa u waashay oo madaxa looga jiraa. Imisaa waddanka intay aamini waayeen iyaga daraaddood uga qaxay oo malaayiin min albashar ah. 2011-kii markay abaartu dhacaysay, Baay iyo Bakool waxay ku soo rogeen iyo Gedo cunaqabatayn, mucaawanaadkii in loo giiyey u diideen, ayaguna inay boobaan ma ogiye inay wax siiyaan waa diideen. Dadkii maxay sameeyeen? 70,000 oo qoys ka badan baa ka qaxday dalka oo waxay aadeen dalalka dariska ah. Dadkaasu maanta maxay yihiin? Dalal kalaa tirsanhayo oo ay tirsigooda buuxinahayaan. Lambarka intaas la eg, 70,000 waxaad ku dhufataa min toddoba ruux markay ugu yar yihiin qoyska Soomaalida tir ahaan waa intee? Waa lambar ka maqan ummaddii weeye. Imisa ayaa ganacsi iyo dhaqaale malaayiin ah dalka ka qaxayoo dalal kale maanta lagu dhisahayaa, dalal kale lagu horumarinayaa, dalal kale ay ka faa'iidaysanayaan. Imise malyan oo intay ku soo daareen qurbihii rabay inay soo laabtaan oo aqoon soo helay oo khibrad soo helay oo ilbaxnimo soo helay oo soo laaban lahaa bay ka hor taagan yihiin ama ka hor istaageen oo u weeciyey soo noqoshadoodii waddamo kale oo dalal kale ay cuquushoodii iyo cilmigoodii ka faa'iidaysanayaan, waddankooda keliyana aan soo aadi karaynin. Imise iyo imise, walaalayaal, dhibka noocaas ah oo dhan aad arkaysaan, waxaa wax walba ka daran inay ku samaynahayaan bismi alislaam. Waxaan islaamkii baa qaba inaan dadka layno, inaan qarxinno, inaan tashwiihinno, inaan dhibaatayno, in la seexan waayo, in la safri waayo, in waxa weeye laisu imaan waayo. Islaamkii baa qaba, waa ku dilaynaa, islaamkii baa qaba. Masaajid baa hadda xihan, qaraxii ay ku burburiyeen oo ku yaalla waxa weeye Zoobe agtiisa ku yaalla, oo qaraxii ugu dambeeyo hadda ay geystaan ah. Jumco maanta laguma tukanahayo. Limaada? Waa burburka ay geysanahayaan oo goobihii cibaadadan xitaa ka badbaadaynin.